Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2026-ka, maalin Isniina, waxaynu joognaa taliskii saldhigga koowaad ee Geerisa. Halka waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kooban oo xambaarsan laba qodob. Qodobka hore waa qodob aanu ku xoojinayno oo baaqii iyo dadaaladii nabadda ee socday aanu kusii xoojinayno. Qodobna waa qodobka labaad oo ah awaamiir ciidanka qaranka, si guud taliska iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka uu bixiyey oo la xidhiidha howlgallada ciidanka qaranku ay ka hayaan si guud jiidaha kala duwan, si gaarana saldhigga koowaad iyo jiidaha kala duwan. Saynu la wada soconno oo aynu la wada soconayba, inta badan jiidda galbeed iyo xeebaha si guud howlaha uga socday intii u dambeysay, xaaladaha ka taagnaa, dadaalaa la waday oo dowladdu waday oo dowladdu dowladan ka ahayd oo ka qayb qaadanayeen inta badan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka iyo siyaasiyiinta heer qaran ee Somaliland, iyo si gaara inta ka soo jeeda labada beelood oo si gaara gobolka wada dega. Dadaaladaasi maraaxil kala gedisan ayay soo mareen, heerar kala gedisan bay soo mareen. Waxa u dambeysay marxaladii u dambeysay nabadda aynu seeska ugu dhignay ee labada beelood ee walaalaha ah ee halkan inta badan colaadda muddada soo qaadatay ay ka dhexaysay aynu salka ugu dhignay. Runtii dadaal bay ahayd, dowladdu aanay waxba kala hadhin. Inta badan intaan soo sheegay si toosa iyo sida dan bay uga qayb qaadanayeen inta nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo wada noolaanshaha socda. Hawshaasi si fiican bay u socotay, marxalad fiican wanaagsanna waynu soo gaadhsiinay. Weli way waxbaa dhiman, laakiin dadaalku runtii wuu socdaa. Taasi waa qodob. Waxaanu halkan baaq markaa u diraynaa oo aanu runtii sii xoojinaynaa dadaalada nabadeed ee la waday ee socday ee dowladdu garwadeenka ka tahay in la sii xoojiyo. Waddada aynu haynaynana waddada ay tahay waddada si guud qaran ahaan iyo ummad ahaan inagoo isku dhammaystiran aynu qaadaynaan waa waddada nabadda. Nabad bayna deeqda, nabad baa horumar keenta, wax waliba nabad buu ka bilaabmaa, nabad buu ku dhamaa. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee halkan aan doonaya inaan idila wadaaga waxa weeye, halkan awaamir baa hore u baxday uu taliyaha guud ee ciidanka qaranka iyo taliska guud uu soo bixiyey oo la xidhiidho si gaara ugu aadanayd colaadda iyo xaaladaha ka taagan inta badan galbeedka, si gaara labada beelood ee walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee Ilaahay ku wada beeray jiidan. Halkaa amarka baxay wuxuu ahaa in qori cid qaadan karta oo shacabi aanay jirin. Cidda keliya ee qori loo ogol yahay ee jiidda iyo deegaanada qori ku qaadan kartaa inay cid sharci u sidata oo ka socoto ciidamada amniga oo keliya inay tahay. Hawshaasi way dhaqan gashay, si fiican oo wanaagsan bay gobollada iyo jiiddan uga hirgashay. Waxaad mooddaa inay hawshii haddana dib wax uga soo noqdeen. Xagaldaac baa ka yimi, waxaad mooddaa in dib madaxa loola soo kacay. Halkiiba awaamirtu la dhigay ee taallay bay taallaa, wax iska beddelina ma jiraan. Maanta waxaa ciidanku qaranku isagoo mar walba ku jira shaqo iyo hawl iyo waajibaad joogtaa oo halkaa ugu adag uu ku haysto oo xuduudaha arkaysaanee teedsan ee intaa og tihiin ciidanka qaranku uu sugayo, haddana waxa uu ku daray oo uu runtii wadaa, uu guntiga u xidhay inuu dadka walaalaha ee deegaanadan wada degan mar walba inuu kula dhex jiro. Deegaan walba wada degan yihiin, tuulo iyo magaalo iyo meel kastoo iska soo gaadhaan, maanta ciidanka qaranku kula dhex jira. Marka waxaynu taa uga jeednaa qodobka aan halkan aan doonaya inaan la wadaagana uu yahay, war awaamirtu waa sidii halkii la dhigay bay taallaa. Saaka waxaa la qaaday howlgal qorshaysan. Dadaallada nabadda waxaan ahaynoo halkan ka soconaya ma jiro. Ciddii nabaddaa wax ku taraysa ee waddadaa nabadda xoojinaysa, qaran ahaan iyo ciidan ahaanba waa soo dhaweynayna. Cid kasta oo waddadaa wadda aan ahayn haysana gacantaanu qabanayna. Howlgalladaa maanta dhacay ee arkaysaan gaadiidkaa idiin muuqda lagu soo qabtay ee labada dhinacba ahaa, Saacaddaa imika aan idila hadlayo oo ku dhowaad 5tii galabnimoa ayaa ciidankii hawlgalkaa fuliyey uu ka soo galay. Hawshaasi waa hawl socotay, waa hawl maanta socota, waa hawl berri socon doonta, waa hawl saa daba socon doonta, waa hawl ilaa inta nabadgelyada iyo amniga aynu ka dhalinayno oo si taama oo buuxda aynu uga gaadhayno hawl soconaysa weeyaan. Hawshaa markaa waxaan u sheegaya cid kasta oo damca kaga jiro ama si uun amniga iyo nabadda iyo xaalad halgankaa lagu jiray ee nabadda lagu raadinayo ka barbar waddo kale, waxaan u sheegayaa inay hawshaa dib uga noqoto, candhuuftooda dib u luqaan, hawshaa nabadda iyo waddadaa nabadda waxay ku biiri karaan ay ku biiriyaan. Ciidanka qaranku mandate dhamaystiran buu u haystaa inuu nabadda si buuxda labada gacmoodba uu isugu geeyo. Taana Ilaahay sukadii, Ilaahay idankiisa wuu ku filan yahay. Taa maanta bilaabatay baana ayaa idin muujinaysa, horena ugu jiray, dibna ugu jiri doonaa. Hawshaasi way soconaysaa. Waxaan u sheegayaa si guud dadka walaalaha ee deegaanka si gaara ugu wada nool, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa wiilka iyo inanta halkaa doonaya mustaqbalkooda. In badan waa aragteen oo iskuulo badan baa maanta amni darrada ee labadii beelood ka dhex dhacda u xidhan. Horumar badan baa ku istaagaya, wax badan oo dibudhaca bay keenaysaa. Xagga nabadda aynu xoojino. Taasaa annaguna insha Allah waanu barbar taagannahay ciidan qaran ahaan, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka qaranku hawsha inagu hogaaminayo. Taasaanu diyaar u nahay, taasaanu ka shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiisana hawshaa guul baa laga gaadhayaa. Saasaana inoo ballanaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.